Ma samayn. Hadday samayn waayeen, ninkan wixii xaq u lahaabuu ku socdaa. Constitutionka ogol dowladdeedu way ku failgarowday in madaxweyne dal oo ciidan qaran wata, ciidan qaran wata in loo diido meesha. Iridda laga galo airportkaa la dhigay, gudaha airportka VIP da ciidan baa ugu sii jiray. Anigu waxaan aaminsanahay assassination Ilaah bayna badbaadiye loo maleegay bay ahayd. Sharcigu inaan ma yaqaano kana adeerkaya kana in adeerkaya uu jiifiya waxayna waa laga waxa. Hadday sharciga ku dhaqmayno, wallahi qof qof bay hirdiyeen xukuumadda.
U maleegay markaa Qacri Jalow, yaa u maleegeed sheegaysaa markaa?
Okay, dowladda siyaasi amre ciidanka, yaa amre ciidanka? Ciidanka qaranka yaa amra? Ciidanka qaranka dowladda amarta, madax waxaa hoos yimaadaan chief of commanderka madaxweynaha dalka, wasiirada waa madaxweynaha ama mid ka hooseeya ha amro ama isagoo madaxweynaha ka mas'uula. Okay, eeg, haddii labada inana yaryari ay ku gafaanba, waa bini aadmi, malihi anu waa malaa'igo, khalad bay samaynayaan, waaba la isku gafay ilmaada reeyaan. Okay, haddii maanta xabad dhinacayd labada dhinac baa dhici lahayd oo halkaa maanta wadkiisi baan galo qof ku dhiman lahaa, maxaa la odhan lahaa? Yaa dilay, yaa dilay? Waa kind of assassination loo sameeyo. Anugu waxaan qabaa Muuse maanta waa lagu gefay. Sharcigu wuxuu ogolaya loo diiday. Ninkaasi hadduu haysto, dad baa yidhaa ciidan buu haystaa. Hadduu ciidan haysto oo la leeyahay ciidan buu la soo gelaya aan ahayn meesha, shan gaari baa jirto private. Anu wax saaraa garan maayo markii la duubay. Maanta dhan busy baan ahaa, waxaan ku jiray ilaa meel walba waa wacay, meel kastana waan baadhay. In maadeerayaal gaadhiga u horreeya ciidanka qaranka leeyayo register buu ahaayo mushaharka uu siiyaan. Plateka numberka waa government gaadhi xukuumadda government galay inay wada hadlaan oo baadhaan oo sii daayaan be iyagaa naga yaqaana shaqada security ku qabsan. Anigu u sheegi maayo, waa iyaga waxaa la siiyaa dee shaqada qabtaa la siba system baa loogu dhiibaa, iyagaa og. Laakiin ilmaadeereer inay rasaasi dhacdo oo weliba ciidanka qaranku rasaas rido, waraana taasi waa dil lagula kaftamay Muuse. Gargaal dil gartiisana si dil baa lagula kaftamay. Sharafii ciisi buu sameeyey, halkaasuu ka baxay. Waxaa la yidhi waa noqonayaa buu yidhi. Ha noqon bay ku yidhaahdeen. Markii dambe guduhu galay. Gudaha markuu galay ciidan buu ugu tegey halkii maxay VIP da. Wuu yaabay, wuxuu yidhi waxaan ka dhoofaya halka baalka shicibka caadiga ah. Okay, ciidanka dibadda ku joojiyey bal garano waaba khalad. Kan ku sii jiray baalka muxuu ahaa? Isweydiiya. Meeshan inaan ciyaar ciyaar maaha. Dembi baa dhaca, waa la dadaa. Ah, inaga daayo, waxba ma dhicinin. No, sharcigu wuxuu Muuse xaq u leeyahayna ha helo, wixii uu gef galayna ha qabto, ha lagu qabto oo lagu xukumo. Waa lagu gefay.
Waaye inaan yar kuugu daraan doonayaa madaarkeenu siduu u shaqeeyo iyo qaabka uu structureka securitygiisu iyo war ma ka haysaa? Waxaad tiri ciidan baa kusii jire.
10 jeer baa ka dhoofay.
Anigu ma ihi ciidanka ku jira madaarka, laakiin Hargeysa waan joogaa. Anigu madaarka xog baanu hayaa. Anugu inaadeer ciidanka securitygu way isku jiraan. Nabad sugid bay leeyihin, booliis bay leeyihin, asluub bay leeyihin. Ciidanka militariga ee waxaan ku uri ka degan runwayga diyaarado ka kacda hareeraha ee ay leeyihin. Inaadeer taliyaha ciidanka madaarka xukuma iyo taliya ku-xigeenka madaxa howlgallada ayaa gudaha gala. Ciidanka qoryaha sitaa kadimada intaasoo kadinoo kala dambeeya istaagaan. Ciidan qorya sitaa diyaaradii immigrationka dhexdiisa isma taagaan. Baastoolad iyo budh bay sitaan. Inaadeer maxay kaa noqotay?
Okay, aan ku warrama haddaba. Ciidankii waaba laga reebay Muusaan ku idhi. Ciidankii wuxuu joogaa baan ku idhi bannaankii dibadda ayuu joogaa.
Muuse maxaa loo dilayaa? Ninkaa hadlayo maxaa loo dilayaa? U galabsaday Muuse waa la dilayaa odigan leh, maxaa u galabsaday?
Dee maxaa xabadda loo riday? Waa xabadda maxaa loo riday?
Dee xabaddu ay si dhab u dhici kartaa. Miyaad
Taasina waa kan waa attempted to murder.
Adigu ma baaritaan baad samaysay?
Ingiriiskaa joogtaa, waxaad samaysaa horjoog.
Waar arrin qoyan oo aan baaritaankiisii la samayn sidaad adigu maxkamaddii baa tay.
Ingiriiskaa joogtaa Bay anigu maxkamaddii ma yidhaahdeen, waxaan kuri loojikayga ku hadlaya, dhegeyso.
Waxa weeyaan
Hal xabad rid, Ingiriiskaa joogtaa.
Waar waxba may dhiciniyo.
Attempted to murder baa lagu qaadaya.
Maxaa yaa dilaya madaxweynaha? Maxaa loo dilaya?
Inaad midka bayro gala ha la falanqeeyo, bal u kaadiya.
Yahay horta sugnaa dhamayste, adiguna ha ordine dee ku qaadi garxajisnimada, garxajisnimadee ku qaadina adkaysta inaadeen. Muusena adeerkay ma ee xaq baan ka hadlaya.
Ma dulmigaa necab anigu.
Oo Muuse miyaanu Garxajis ahayn? Muuse miyaanu Garxajis ahayn?
War wuxuu War hadduu Ilaah buu midgaan noqdo, hadduu maxay galay haddii
War waa nin habar magaadlo oo waxa weeyaan Garxajis dhalay. Adigu miyaad noo kala garqaadaysaa?
Inaadeer hadduu hadalka dadka ka qastaa oo danta Inaadeer dantaada
Bal u kaadiya.
War waa habar magaadlo iskuma dhufan kartaa qoladiina xabuushtii.
inaadeer dantaada Inaadeer ma adkaysan kartid hadalka dadka qastaa waan ku qaanee.
Shariif baa dhashay, Shariif baa dhashay, ha isku qasbi.
War waxay doonaysaa ha dhashay, dhegaysta. Wareedha, Ilaahu mu ahaado Yuhuudi ninka halkaa marayay, Ilaahu mu Yuhuudi ahaado.
Qolkaan yara hagaajiya, balmuudka yara gala, eega balukaadiya. Muuse Shariifaa dhashay, balukaadiya, balukaadiya.
Shariifaa dhashay haddaad
Haya, suga beelaguba inaa dhamaysta, waa idinka baxayaa.
Hadday hooyadaa dhashay Maxaa isku kiin saliday?
Ukaadi, ukaadi.
Ilaa iyo 91-kii baa
Ha soo dhigay.
Laa ilaaha illa Allah.
laidin celinayaa.
Bal ha soo dhigay, ukaadiya tahaye waxay.
Ma dhamaystaan ba iska tagaan, baa iska tegayaa.
Maxaad u dhaweyn weydeen? Maxaad u dhaweyn weydeen? Ilaa iyo 91-kii baad isdilayseen.
Ilma
Ka joogta labadiina reere.
Inaan beelagubayso, inaad dalkan sharci buu leeyahay. Muuse inaad shicib ma noqon karo, nin walba liq. Muuse aniga ila mid maaha, ilaaluu leeyahay gurigiisa in ilaalo loo dhigo, waddada suuliga in laga eego xaqu leeyahay. Inaadan constitutionka u ogol military ciidan buu kaxaysanaya loo ogol yahay, lix baa loo ogol yahay, constitutionkay ku taala soo akhriya. Muuse dumar baa daba socda, dad baa daba socda. Dee Ilaahay baa dadkiisa, ubadkiisa iyo carruurtiisa jeclaysiiyey iyo ehelkiisa, annagu ka xaasidi mayno. Muuse kaambey kuma jiro, dowlad ma haysto, tolkiibaa daba cararay, ama ciyaar ha daba cararo ama habla ha daba cararaan ay ku jirto nagad iyo beelogubey, shaqadeedna maaha.
Kan dilayaana waa Turkiya, maxaad ka rabtaa?
Dee hortaa dhamaysteen, can you give me fucking one minute?
Oo meesha ma dowladda lagaga hadlay mise qabiil?
Dowladeeni inaan kama hadlayanu dowladeeni.
Qofkan xanuunsanaya meesha ku haysa.
Suga. Suga, dowladeeni way ku feelgarowday. Waa soo kufiya, waxaan ku soo kufinayaa, dee soo kufinayaa, dowladdeeni way ku feelgarowday inay securitygii madaxweynahana ilaaliso. Anigana xitaa kuma aamini karo anigoo shacab ah, period. Hadalka lagama sinaysto.
Dee Maxkamaddii ba adiga ah, kiiskiiba lama baadhin.
War you can fucking shut up, man. Let me talk, idiot man.
Hala istajiyo, hala istajiyo.
Dee mee waxaan you can you let me to talk?
Inaad
Ninkan waan aqaan. Dee waa ka baxayba, waa ka baxayba, ka baxay.
Dadka dee sharcigu ka
Waa ka baxay, raalli ahaada, waa ka baxay.
Qofka sharcigaa la sheegaya, qofkan aamusiiya.
Warda eeg.
Reer miyiga meesha fadhiya.
Kulmiye Wadani iyo balukaadiya haye, Kulmiye Wadani naftii baad noo keentay, balukaadiya waxay bal ilaa kaa xitaa may hadal inankii kaa huu degay, bal ka waran idinkaa is haysta.
Dee haye, laakiin kiis iminka inaadan aan la baadhinba maxkamadan uu istaajiyo waa maxay?
Ha.
Askarta iyo waxaan uu ka sheekeynaya.
Inaadan anigu waxaan ku idhi shicib baan idea sheegaya, maxkamad ma yihiin.
Sharcigu odaygu leeyahay baa la sheegay, waxba lama odhan.
Constitutionka ordo akhri, halkaas ku yaala.
Constitutionka dalka waxa ayaa lagu maamulaya, waxaana maxaa adiga ku xijiyey? Waa la dilayaa, maxaa laga dilayaa?
Wallahi, wallahi, wallahi waa attempt to murder legally in the world, waa attempt to murder.
Waa inankaas Waa hadlay isagu, eeg fikradiisii weeyaan.
Ku sheegaya. Waana ka baxay.
Ha, maye, wuxuu yidhi waa
Wanu idea inaan dhiibay, hadday khaldan tahayna raalli ahaada, haddaad doontaan ha qaadin, laakiin anigu weygay ila eeg tahay baan u sheegay.
Adigu sharci yaqaan baad, sharcigaad ka hadashay, sharcigii jiray baad ka hadashay.
Ma inaad waad mahadsan
Ninkan uu iska orordaya habar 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 habar, maxaa habar meesha keenay? Madaxweyne dhan baa la rasaaseeyey oo maanta Ilaah baa badbaadiyey.
Dee Isagaa qabiil ka dhigay.
Habartan iyo waxaad ka sheekaynaysaa meesha ma mayg baa lasu haystaa.
Dee Muuse waa nin habar magaadla soo moog.
Habarta magaaladu dee maxaad u dayn weyd hadduu magaaladaa yahay ee la sheegayo? Magaaladu waa ta dunida rogaysay.
Dee idinku ma dhexdaynu dhexdayadu nama idinma qaato.
Khaati laga joogo. Waxba ma jiro, ha isku kabkabin. Ninkan hooyadii shariifad bay hayde, magaaladana wax leedaa ma jirtee.
Inaan haddayna qaran ka hadlaynayna qarankan ka hadlaynaa wixii ka dhacay.
Qarankaa laga hadlayaa.
Haddii qabiil laga hadlay, inaadan anigu meeyahay xaal ee xaal qaat ilma xaal qaata anigu meeyahay.
Shariifa haddaad tihiin maxaad isu dayn weydeen? Sug, sug, sug.
Abargaada meeyahay xaal qaata.
Labadaa reer baa tan Somaliland Haati Ilaahay kaa jooga.
Ee ka bax, waa hadashay inaad ilaa ka bax. Inantaa hadashay inantaa loo daayo, ha ku soco.
Labadaa reer baa khaati laga jooga tan iyo 92-kii baad isu uraysaan sida baranbarada laba foodoo la wada qabo. Wallahi billahi, mid halkan uu ka ordayay istaaya, idinkaa Somaliland duminaya, ama magaadahow ama muguudahow ama shariif ahow, istaaya oo ka fadhiista wadanka. Maxaad isugu muuqanaysaan? Maxaad isugu muuqanaysaan? Cid kale isdilaysa maad aragteen? Labadiinaasa idinka degi weyday Somaliland oo ilaa iyo 91-kii is haysta. Waxaad isku haysataa mid walba markuu ka kale kursiga yimaado ka kala soo faytaa. Maxaad isu dilaysaan, isugu muuqataan haddaad walaalatiin hooyadii wada dhashay? Waar wax idin wada dhalayna ma jiree, dadka hooyadu dhashay way isjeclaadaan oo laabta isgashtaan. Maxay isu gashan weydeen? Wax idin dhalayna ma jirtee. Somaliland idinkaa rogaya, haddii dagaal ka dhacana idinkaa ka ridaya, ka fadhiista. Ama magow ahow ama muguug ahow. Waa ninkaaga qabiilka ka hadlaya oonu kula gurinaynaa.
Ma inantaas si fiican bay hadashay. Ha, ma eeg, annaku dokumaan odhanaya inankaa ay abtiga u yihiin.
Inankan de u cadow jabiyey, wuxuu yidhi attempted assassination baa ka dhacday. Inankana abti baa loo yahay. Anu garan maayo de waxaa laga wado, anu ma fahmayo. Dadka qaar badan baa saa lahaa, xitaa qaar baa igu lahaa timihii.